Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: qowmiyadda Tigreega ayaa guddi saraakiil u badan u xil saartay dagaalka xoogan ee lagu qaadi doono deegaanka Walqayta. Waxaana in dhawaalaba jiray hub uruursi ballaadhan oo ay doonayaan qowmiyadda Tigreegu inay ku soo dhacsadaan dhul in dhawaalaba ay sheeganayeen oo ay gacanta ku hayaan qowmiyadda Xabashida. Haddaba dowladda federaalka oo la tilmaamayo inay la ogtahay duulaankan ka dhanka qowmiyadda Xabashida iyo weliba xogaha ka soo baxaya ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD qaar ka mid ah sida dowladda dalka Kenya iyo Etoobiya ayaa ugu baaqay wadamada Carbeed inay faragelinta ka daayaan dalka Suudaan oo ay la kala safan yihiin xoogaga Dacmu Sariic iyo weliba dowladda milatariga ee ka dhisan dalka Suudaan. Guddiyo isku dhafa ayaa loo magacaabay meeshii uu guddiyo isku dhafa ayaa loo magacaabay Taiwankii dhowaan ku gubtay magaalada Jigjiga, taasoo la tilmaamayo in khilaaf xoogan uu markii hore ka yimid. Waxaana la tilmaamaya in haatan aada moodo in inta badan la xaliyey khilaafkii ka taagnaa sida ay doonayeen dadkuna loo sameeyey, kadib markii 9 xubnood ay soo magacowdeen. Qodobada dalka Soomaaliya aan idinku haynana waxaa ka mid ah shir wadatashi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ay isugu iman doonaan mucaaradka iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho, inkastoo la tilmaamayo inuu diideen qaar ka mid a Maxamed qaar ka mid a nidhaahdee mucaarad sida madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo daawadayaal xubinteena aad kaga bogan doontaan qodobo kale oo ku saabsan xoogaga SC iyo weliba maamulka Somaliland. Kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Qodobo ku saabsan dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ugu baaqday dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahde maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba xoogaga SC oo la tilmaamayo in ay amaba u dhici karo dagaal xoogan oo lagu hoobto oo deegaanadaasi ka bilaabma. Qodobo kale oo koonfurta ayaa daawadayaal u badnaan doona, balse marka hore aan istuudiyaha kusoo dhaweeyo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi. Gooni, kusoo dhawow bal.
Fargoda, waa mahadsantaha oo ku dhoway.
Haddii aan ku horeyno shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magaalada Muqdisho, horta qeybaha mucaaradka Xasan Cali Khayre waan arkayna, yaa kaloo tegay?
Way badan yihiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasaa tegey, Xasan Cali Kheyraa tegey, waxaa kaloo tegey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Horey waxaa u joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa Cabdullahi Farmaajan oo ka cudur daartay oo wuxuu sheegay in shirka uu micnaha uu ku qanacsan yahay, islamarkaana maxaa la yidhahdaa uu kaga qaybgeli doono aaladda Zoomka, maadaama shirar oo dad kale la leeyahay oo hore ushii qorshaysnaa, arrintan uusan ku tashanayn. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo saas ayuu kaga cudur daartay, shirkan uu ka maqan yahay, laakiin wuu ka qaybgalay, inkastoo asagu marka horeba uu yiri anuu ku qanacsanahay qof iyo cod haddii la gelayo. Laakiin nimankan mucaaradka ah, maxaa la yidhahdaa, reer Puntland iyo nimankan reer Muqdisho, intooda badan oo mucaaradka waxay diidan yihiin arrinta wadatashiga qaran. Waxa laisku haysto oo la diidan yahan waxa waaye laba mid. Mid waxa waaye arrinta maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka in loo gudbo, ayagoo sheegay in beelaha Soomaaliya hadda ay hubeysan yihiin, islamarkaana aysan suuragal ahayn in maxaa la yidhahdaa hadda in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, hadhowna dhib oo ka imaan karo isqabqabsi, maadaama arrinta power sharingka oo hadda markii qolo ay qaadato madaxweyne, qolada kale ra'iisul wasaaraha, qolada kalena waxaa la siiyaa gudoomiyaha baarlamaanka. Qorshahaas marka in la daayo oo sidiis uu ku socdo ayay qabaan mucaaradka. Waxaa kale mucaaradku ay iyaga naftikooda waxyaabo badan oo ku jiro barnaamijka way ogol yihiin, waxa ay diidan yihiinna wuu jiraa. Marka taasoo qodobkaasoo kale wuu dhibayaa. Waxaa kaloo dhibaya in teendhada horta in lagu laabto oo ayagu maxaa la dhahaa sidii doorashada hore ay ahayd in laga gudbo way rabaan, oo taas dhib ma laha. Laakiin waxyaabaha kale oo waxaa ka mid ah in maxaa la yidhahdaa laba in lagu soo goobo laba guddi, in lagu soo laba xisbi bis in lagu soo koobo doorashada, taasoo kaleeto way dhibaysaa oo xisbiyo badan aa jiro moogtahay. Waxaa kale ay diidan yihiin qodobo kale oo ayagana aad u fara badan oo ku jira barnaamijkan oo wadatashiga qaran.
Qolada dowladdu marka maxay wadataa iyadu?
Qolada dowladda waxay ku dhegan tahay arrintan maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka way ku dhegan tahay. Waxay kale ku dhegan tahay in qof iyo cod meesha ay ka dhacdo. Marka nimankan mucaaradka qof iyo cod naftikooda ma diidano, laakiin barnaamijyada qaar ay diidan yihiin oo xisbiyada in lasoo yareeyo, Maxaa la yirahdaa in maxaa la dhahaa isheeg arrintan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ay leeyihiin macquul ma aha. Waxyaaba saas ay diidan yihiin. Marka in lais hor fadhiisto oo wixii laga wada hadlo go-aan laga gaaro way fiican tahay. Marka mucaaradka iyo muxaafidku has arkaano, waxaana laleeyahay waa arrin wanaagsan in wixii laga heshiiyo oo wax ayaga isla ogol yihiin lagu dhaqaaqo, taas waa muhiim ayadana. Marka arrintaas kusoo dhawaasho ayaa hadda ka jirto. Shirka beri ayuu furmayaa sidii dowladda federal Soomaaliya ku dhawaaqday inuu beri furmaa la rajeynaa, maalmaha soo socdana uu socon doono. In qof kasta oo markaas shirkaas ka maqan oo markaas dan wadaag la ah dowladda Soomaaliya ama xubnaha ka ah maxaa la yirahdaa siyaasiyiinta mucaaradka waa u banaan tahay inay kasoo qayb galaan shirka, waqti kastayna kusoo biiri karaan. Qolo walbana meesha ay joogto ayaa lagu casuumay. Xataa waxaa la sheegay in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii hore ee maxaa la yirahdaa lagu casuumay shirkan inuu ka qayb galo. Marka dad fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa markaa halkaas imaan doona Fargodow, waana arrin muhiim ah.
Marka intayna ka bixin koonfurta Soomaaliya, maxaa iyada ugu dambeeyey la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo xaggee la kala maraya?
Shabaab la dagaalankoodii wuu socdaa oo hadda shalay iyo maanta howlgale waxaa ka jireen meelaha la yiraahdo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, meelaha qaar ayaa ka jireen. Marka howlgalladaas iyo dagaalada waxaa laga waday deegaanadaasi oo Shabeellaha Hoose iyo Shabeella Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Waxaana laisku haystaa in shabaabkii ay bilaabeen arrimo oo dib u soo laabasho ah ama inay sakawaad dad ka qaadaan iyo meelihii laga saaray ay isku soo dayeen dib sakawaad uga qaadaan ama dhaqaale ka qaadaan. Arrintaa marka waxay keentay in ciidamada dowladdu ay dagaal galaan iyo dadka deegaanka dhowr mar ayayna dagaal la galeen. Haddana phase two-ga ayaaba bilowda laleeyahay oo ciidamada dowladda iyo Gorgor iyo meelo kale wax ka xoreeyeen oo ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Phase two-ga si toos u bilowday, mar dhowna shabaabka waa lagu kala bixi doonaa sidii dowladdu ay sheegtay. In qorshahaasna 3500 oo ciidan cusub lagu soo kordhiyey, iyadoo la sheegay in dowladdu ay ugu dambeyn ay qaban doonto. Waxay kale qabteen ninkii sakawaadka u qabilsanayay Galmudug ayay gacanta ku dhigeen, kaasoo asaguna markaas asagoo dhaawaca ay shalay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Warbixinteena horena inaan ku sheegna umaleynaa Fargodo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa iyada xaaladaha ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo SSC xaggay kala marayaan?
Maamulka Somaliland iyo SSC waxaa kala marayaan horta mucaarado aada u weyn ayaa meeshaas ka jirto oo labada qol isku soo dhawaasho way diideen. Waxaa kaloo jirto in dagaalka weli sidiisa u taagan yahay, labada dhinacna hub gurmad ay helayaan, gaar ahaan SSC inay shalay iyo maanta hub cusub, saanad military oo cusub iyo gaadiid cusub iyo maxaa la yidhaha ciidamo aada u fara badan oo cusub oo aada u qalabeysan ay soo gaarayeen magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysa SSC markaan inay tahay kama dambeystii waqtigii ay iska saari lahayn ciidamada Somaliland in la gaaray, maadaama aad arkeysid marba marka ka dambeyso in ay isku soo gurmanayaan ama ciidamo cusub oo hore la keenayo. Waxaa umaleysaa Laascaanood ciidamada jooga inay saddex jubbaar yihiin ciidamada hore u joogay, saddex jubbaar inay kordheen.
Marka suma haboonaateen de hadday mar dagaal qaadayaan inay mar ay nimanka fooda geliyaan, mise iyada weli waa loo taaba urursanaya?
Foodadana la isku gelinayo hadda waqti ma harin oo nimanka xildhibaanada 45 xildhibaan ah oo la magacaabay howlgalka ugu horreeya waxaa la yidhi qabanaysiin waa inaad nimankaas ka xoreysaan Laascaanood. Kadib markaas ayaad howl kala geli kartaa, laakiin howsha ugu horeysa idintaan waxaa la yidhi waa inaad horta nimankan meesha laga xoreeya. Nimankan meesha laga xoreyn howl kale lama qabsan karo, guddi kale laguma dhawaaqi karo, baarlamaankii si fiican looma hirgelin karo, doorasho ma dhici karto. Marka waxaa la yidhi waa inaad nimankan meesha ka fogeysaan si caalamka ay uga soo qayb galaan ama dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada kale uga soo qayb galaan oo shir amni ah oo uga dhaco magaalada Laascaanood markaana doorasho ay ka dhacdo. Laakiin waa inaad ciidamada ka fogeysaan oo Laascaanood aad ka fogeysaan oo aad geysaan Oog ama Burco. Markaas kadib ayaa waxaa laysku haleyn karaa ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoo madaafiic Somaliland aysan kusoo tuureynin in markaas lagu qabto shirar isdaba joog ah oona lagu dhisayo ama looga tashanayo ay ka tashiga SSC ama ku dhawaaqista SSC Khaatumo halkaas lagu dhisi doono. Haddii marka arrintaas ay hirgasho waa sidii la rabay. Haddii hirgeli weyso, guddiga waxaa la yidhi idinkoona kasoo gudbin ciidamada Somaliland sida looga saari lahaa Laascaanood, wax kaloo hadda howl kale lidima dhiibayo. Howsha idin hortaala waa howshaas. Marka hawsha kasoo gudubtaan kadib ayaad maxaa la usoo gudbi kartaan wixii saanad military ah, wixii ciidan ah, wixii xoolo nool ah, wixii gurmad ah. Garaadada intooda kale waa la kaashanaysiin iyo beelaha kale ee dego maxaa la yirahdaa meesha la yirahdo gobolka Sool iyo deegaanada ku dhow ilaa Puntland wadiyaar ay idin yihiin. Marka waxaa la yidhi in idinku horta waa inaad xoreysaan oo deegaanadaasi aad ka saartaan nimankan maxaa la yirahdaa Somaliland. Ayaguna waxa waaye kub cusub iyo saanad military cusub ay la yimideen, waxaan rabaa inay dagaal galaan, ayaga naftikooda isku tashanayaan. Shalay waatay ku eedeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku jirtay, haddana waxay leeyihin dowladda federaalka Soomaaliya kuma jirto. Marka maalinba si cusub ay uga hadlayaan. Hadda waxay leeyihin argagixiso iyo Puntland ayaa dagaalka Laascaanood hurinayo oo ururka Al-Shabaab ayaa ku jiro. Mar waxay leeyihin SSC naftikooda oo Al-Shabaab ah. Marka Somaliland jahwareer ayaa qabsaday. Ninka Muuse Biixi marba waxbuu ka hadlayaa, ninka la dhaha wasiir Kaahin asaguna marba qorshe cusub iyo filim cusub oo keenaya oo qaab kale u hadlaya. Marka jahwareer siyaasadeed ayaa ka jiro. Xagga kale waxaa laisku haystaa doorashooyinkii Somaliland.
Ayadoo markaas xisbiyada ay isku haystaan qaabka wax loo dooran lahaa. Xisbiyadu waxay rabaan ayaga in doorashada xisbiyada macnaha ay sheeg lasoo hormariyo, si maxaa la yirahdaa arrintaasi xisbiyada marka la galo oo la kala saaro in kadib doorashada madaxtooyada u dhacdo. Marka asagana wuxuu rabaa in doorashada madaxtooyada maxaa la yirahdaa waqti lumis inuu qaato, oo maxaa la yirahdaa doorashada madaxtooyada ayagu waxay rabaan in doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo oo meesha lagu kala baxo, xisbiyada meesha rabaan ha aadaan. Isaguna wuxuu rabaa in xisbiyada lasoo hormariyo oo madaxtooyada dib loo dhigo si uu waqti dheeraad u helo oo markaas asaga sida uu rabo wax ugu samaysto. Arrimahaas marka waa isdiidan yihiin. Mucaaradka waa bayaan ay kasoo saareen, laakiin Muuse Biixi Cabdinin bayaan qaato ma ahan, waa nin wixiisa u cad yihiin, go-aanadiisa iyo mowqifkiisuna adag yihiin. Hadda waxaa la sheegaya inuu dagaalka Lascanood ku indhacad yahay, islamarkaana oo rabo inuu iska sii socdo muddo weliba maxaa la leeyahay sanad iyo 2 sano ka badan dagaalka Lascanood iyo arrimihiis in lagu jiro rabaa si meesha loogu dhibaatooda. Teeda kale, beelaha ku sugan maxaa la yidhahdaa Gooja Cadde ee Habar Jacle iyo Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Garxajis, beelaha kale way haystaan, waxayna isku haystaan qaabka loo dagaalgalayo, maadaama beesha Habar Awal ay diidan tahay in dagaalka ay gasho, iyadoo Nuuxtaana iyo ragga isku beesha ay yihiin ee Habar Awal ay gooni u baxeen, islamarkaana dagaalka la gelinayo beelaha Garxajis iyo maxaa la yidhahdaa beesha Habar Jecle oo mar walba meesha ku dhamaanayo. Arrintaa marka waxay keentay kala shaki weyn iyo isqabqabsi ayaa meesha ka dhalatay. Waxaana u malaysaa in beelaha kale ay ku dulman yihiin meesha la yihahdo Gooja Cadde, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarhaya dalka Etoobiya, waxaa jira in qowmiyadda Tigreegu ay shir iyo weliba dhaqaale urusi in dhawaalaba ay ku jirtay, kaasi oo ay ku dooneyso in ay dagaal xoogan ku qaadaan deegaanka Walqayta oo ahaa deegaanadii laysku haystay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Qoomiyadda Tigrayga ayaa waxay wadaa abaabul aada u ballaadhan ood moodo inay dabada ka riixayso dowladda Doctor Abiy Axmed, oo dooneysa inay guud ahaanba deegaanada lasku haysto ee gobolka Wolqeyd ama deegaanada Wolqeyd iyo Raaya iyo deegaano aada u tira badan oo Axmaaradu ay gacanta ku hayso inay xogaga TPLF oo dhowaan ka cagajidaya dowladda Itoobiyana sheegay inay uga dambeynayaan inay gobolkaasi gacantooda kusoo celiso, in ayaga mar kale ay go-aansadeen inay gacantooda kusoo celiyaan dowladda Itoobiyana ayagoo taageero kelaya. Dhowaan waxaa la keenay hub aada u tiro badan oo laga soo daabulay Addis Ababa ayaa militariga dalka Etoobiya waxay soo gaadhsiiyeen saldhigga weyn ee ku yaalla waqooyiga gobolka Tigray ama waqooyiga dalka Etoobiya ee loo yaqaana Imbamiri, oo halkaas oo fadhiisin ugu weyna militariga dalka Etoobiya uu ku lahaan jiray waqooyiga Etoobiya ayaa lasoo gaarsiiyey hub aada u tiro badan oo laga soo daabulay xagga Addis Ababa oo saraakiil Etoobiyaan halkaasi keeneen. Marka halkaasi waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay saraakiil sarsare oo TPLF oo halkaasi kula hadlayay ciidamo aada u tiro badan oo Tigrayga ah oo jooga, oo ah ciidamada loo igmaday inay weerarka qaadaan, qoomiyadda Axmaaradan weerarka ku qaadaan, guud ahaana deegaanadaasi ay xoog awood military gacantooda kusoo celiyaan. Marka labaan u kala qaadaynaa weerarkan. Waxaa saraakiisha meesha ku kulmay waxaa waaye Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka Tigray, iyo madaxweynihii hore ee gobolka Tigray ama hogaanka TPLF, gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, iyo ninkii xag jirka ee muddada dheer ee dowladda Abiy Axmed ay 5 sane lasoo dhaafay ay baadi goobeysay, ay madaxiisa duldhigtay intaasoo bilyan oo lacaga, waa ninkii Getachew Asafa, waa madaxii hore sirdoonka ee 27 sane ee TPLF dalka maamuleysay, ku amartaagleynaya dalweynaha Etoobiya oo weli ku dhumaalaysanaya waqooyiga Etoobiya, ayaa markii ugu horeysay muuqiisa laga arkay xeradaasi, asagoo halkaasi kumanaan askara kula kulmay, jeexayana qariirada uu jeexaya qaabka dagaalka loo wajahayo ee qoomiyadda Axmaarada dhulka ay gacanta ku haysatee Tigray ka tirsanaan jiray gacanta loogu dhigayo. Marka waxaad moodaa gobolkan horta deegaanada ay Axmaaradu haysato wuxuu ahaa deegaanadii sida weyn u saameeyey wadahadalkii TPLF iyo udhexeeyay dowladda Etoobiya ee ka dhacay Pretoria iyo Nairobi ka dhacay. Tigray waaga heshiiska waxay ku saxiixeen deegaanadaas inuu Abiy Axmed soo gacanta kusoo celiyo, Axmaaradan asagoo ka saari doono, kadibna maamul Tigrayga hoostaga laga dhisi doono, sidaana gobolka Tigray uu cagiisa ugu istaagi doono. TPLF waxay ka cagajiidaysay inta gobolkaasi uu gacantooda ka maqan yahay inay dhistaan maamul ilaa heer federaal ay ogolaan ama saraakiisha heer federaal wasiiradooda iyo xildhibaanadooda inay diraan. Waxay lahaayeen ma diri karo saraakiishanada ilaa heshiiska la dhammaystiro. Marka qodobka Abiy Axmed laf dhuunta ku noqday ee Tigrayguna ay markasta kaga garhelayeen ay Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan iyo guddiga dhexdhexaadintaba ay u sheegayeen wuxuu ahaa inaana dowladda Etoobiya si rasmiya iskugu dhiibi karin, oona xildhibaanada heer federaal anaa hadda mar kale ana Addis Ababa ku celin karin, anaa golihii wasiirada aan kuleen heer federaal anaa fasixi karin ilaa ay lasoo dhammaystiro. Marka Abiy Axmed baashan laf dhuunta noqotay ku noqotay. Abiy Axmed dhan kasta wuu u rorogay, dhan kasta wuu u rorogay. Meesha waxaa ku sugan ciidamo Eritriyaana iyo ciidamadii Axmaarada oo aad u tiro badan. Abiy Axmed inuu weerarka asagu qaado arrinta wuxuu ka baqay inay militariga Etoobiya ku kala jabaan. Qorshihii wuu bedelay. Xerada Imbamiri oo ku taala waqooyiga Etoobiya ayuu hubka ugu cuslaa geeyey. Wuxuu soo hubeeyey ciidamada Tigrayga, militarigii iyo qaybtii TPLU booliskii iyo ciidamo si dhuumaale halka lagu geeyo militariga Etoobiya qowmiyadaha kale kasoo jeeda ayaa dhulkaas loo dirayaa, dowladdaana taageeraysa.
Waa gartay.
Marka weerar bay qaadi rabaan, waxaana weerarkan hogaaminaya ama dagaalkan Tigrayga hogaaminaya Ninkaan sheegay ee ahaa Getachew Asafa, oo ahaa nin dalweynaha Etoobiya caanka ama Etoobiya aad looga yaqaan, ama xataa Abiy Axmed uu ka dambeeyo, ninkaas ayaa dagaalkaasi loo egmaday. Tigrayguna hadda waxaad moodaa mar kale inay wajahayaan dagaal aad u culus oo faraha laga guto ayaga dhexmari doona qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyadda Axmaaraduna ayada laba u kala jabanto, qaybta maamulka ayagu way iska aaminsan yihiin oo dowladda ka baqayaan, laakiin jamhadihii iyo Liyu Boolis wixii oo dhan oo isla yaa gobolka ilaalinayo saldhig ka dhigtay. Waa goobta ay mucaaradku kasoo duulaan Axmaarada ay fadhiisimaha ku leeyihin. Marka dagaal waxaa dhacaya TPLF iyo qowmiyadda Axmaarada isla wada socota maaha, laakiin anu dagaalkan waxaan aaminsanahay inuu Axmaarada midaynayo. Maxaa yeele waxa la weerarayo waa jamhaddii Fana, waa Liyu Booliski, waa jamhadihii cusbaa goobtay deganaayeen dowladda Etoobiya kala dagaalamayeen waay. Halkaas haddii la weeraro, waxay u badan tahay inay Axmaaradu hal dhig bay wax ku maqashaa, inay saraakiishaasi qayliyaan, Axmaarada ka Baxardaar jooga, ka Gondar jooga, ka cidhifka Addis Ababa jooga, inay dhammaan dagaalka soo geli doonaan oo laleeyahay Tigray bayna qabsanaya. Marka Abiy laba daron dooro waay. Hadduu asagu dagaalka qaado, Eritrea sanka gelinayso. Eritrea waxay difaacaysaa Axmaaradii, sanka xabadda sanka ka gelin. Marka labada dalba dagaalku dhex maraya, markay dee diyaaradihii laba laiswadaarsado, hubka culus laiswadaarsado, dagaalkii nooc kaluu noqonaya. Marka waa inay Tigrayga buunta laga dhigto. Tigraygu waa inay Eritriyaanka iyo la dagaalamaan Axmaarada. Hadday xoog uga saaraan oo Tigrayga ku guulaystaan inay qabsadaan Walqayd iyo deegaanada Raaya, deegaanadaas o dhan ay la wareegaan, Abiy Axmed markaa wuxuu leeyahay xabadda hala joojiyo. Tigraygu gacantiina waad ku haystaan, meesha ciidankiina ilaalinaya, booliskiina joogaya, federal military waxaa la keeni nidaamka federaalka ilaalinaya oo sharci ahaan u aqoonsan dhulka inuu Tigray yahay. Axmaarada jamhadaheedii iyo waxaa Eritreanka la socodaan haddii daaqada laga tuuro, Etoobiya markaa inay badbaadiyo way ekaanaysaa. Laakiin hadday Tigrayna suurtagal weyda inay galaan, dagaalku uu sii cuslaaday, Abiy wuxuu ku qasbanaanaya marka inuu asna dagaalka soo galo oo diyaaradaha Bayraktaarkii la adeegsado iyo miiggii la adeegsado ayay noqon markaas. Marka dagaalka wax walba ka fila waa.
Marka waxaad moodaa Etoobiya mar raba inaysan degaynin oo dagaaladan hadda waqooyiga ka socdaba ay isu bedeli karaan dagaal qowmi ama dagaal ee labada dal ee Eritrea dhex mara aakhirkii iyo dalka Etoobiya.
Hadii dagaalkan uu Abiy ka meermeeraya inay asiga Eritrea isku dhacaan, laazima laga hadday hal mid bay ku badbaadi karaan, inay Tigraygu awoodooda ay ku qabsadaan dhulkaasi oo Eritreyaanka iyo Axmaaradooda buud kale la maro. Taa way badbaadaysaa inay Eritrea Ethiopia isku dhacaan. Marka wuxuu leeyahay Abiy, wuxuu leeyahay waxayna soo weeraray TPLF, TPLF aa dhulkiina inaga qaad, TPLF yaa meesha inaga saartay. Marka TPLF na maamul baan u aqoonsan, hadhow ciidamo federaal um keeni oo dhulka ammaankiisa sugaya. Laakiin hadday TPLF u suurtageli weydo dhulkaas inay qabsato, Abiy wuxuu ku qasban yahay inuu dagaalkaasna gala asagoo TPLF taageeraya. Marka siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama dana joogta ay leedahay Soomaalidu dhahdaa. Marka arrintan Abiy laba mid waay: hadduu asagu dagaal qaadi lahaa, isaga Eritrea lama huraan bay noqon lahayd, Ethiopia markaa khatar bay geli lahayd. Hadduu TPLF ay guulaysan weydana, waa lama huraan in lasoo galo dagaalka, Ethiopia meeshoodana ka dhacdo. Marka dagaalkani aad buu u foolanaya, meesha ugu adkeyd bayna maraysaa.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey dalka Suudaan? Waxaan arkaynay urur goboleedka IGAD oo ka hadlay kuna eedeeyey wadamada Carbeed inay la kala safan yihiin oo ay dagaaladaasi hurinayaan. Marka maxay soo jeediyeen?
Saraakiil ka tirsan IGAD oo uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa shir ay guddoominayaan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Kenya ayaa lagu qabtay Addis Ababa. Shirkaasi waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka Suudaan iyo dagaaladan xooggan ee u dhexeeya Damcu Sariica iyo militariga dalka Suudaan. Labada xoogagba waxaa loogu dhawaaqay inay xabajoojin bilaa shuruud ah ay halkaasi kaga dhawaaqaan si dagaalka loo hakiyo. Sidoo kale baaqa ugu sarreeya ama wuxuu fariintu waxay ku socotay dalal Carbeed oo leeyahay dalalka Carbeedka waxay dhibaato ku yihiin baa leeyahay qaaradda Afrika, oo inay xeerka ma ilaalinayaan bay labada qaaradood ee dariska inay ilaaliyaan. Waxaa leeyahay dalalka Carabta dhaqaale ayay ku burburinayaan dalalka Suudaan baa kamid ah, leeyahay Soomaaliya kamid ah, dalal badan oo kaleetana in yar bay ku baxsadeen baa ugu talagaleen inay burburiyaan. Marka dalalkaasi waxaa loogu baaqay iyagoo IGAD ahaan matalaya inay faragelinta ka daayaan Suudaan, lacagahooda iyo dhaqaalahoodana ay kala baxaan, raggan ayagaa dalkaas kale ayaga heshiinaya. Marka dalalkaasa fariin looga diray meeshaasi. Shirkan wuxuu ahaa shir ay xoogo kamid ah IGAD qabteen. IGAD oo dhan uma dhanayn, laakiin xoogo waxay si deg deg ah fariinta u diray oo dalka Suudaan si loo faragelin lahaa. Haddayna markaas xabad joojin deg deg ku dhaqaaqeen waayeen, inay ciidamo waxaa laga yaaba lagu yabo qaaradda Afrika oo lagu yabo meeshaasi la geeyo si ay u kala dhexgalaan. Marka madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyaba fariin bay kasoo saareen dagaalkaasi, waxayna sida ugu dhaqsaha badan waa in tallaabo sharciga looga qaado.
Maxaa ugu dambeeyey magaalada Jigjiga iyo Taiwankii dhowaan ku gubtay magaalada Jigjiga? Maxaa iyada arrintaasi kala socotaa?
Guddi saddex geesooda ayaa waxay ku kulmeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigan waxaana guddigii ay dowladdu u xil saartay burburkii suuqa Taiwan, qaabkii laga yeelay iyo qaabkii loo hirgelinaya ee dadkii masaakiinta ama dhaqaalahoodii si dib loogu yegleeli lahaa. Sidoo kale guddi ka socda oday dhaqameedka deegaanka ama garaadada iyo ugaasyada ee magaalada Jigjiga ayaa iyaguna shirkaasi qayb ka ah, iyo guddigii ay doorteen ganacsatada. Saddexdaa guddi baa meesha ku kulmay maadaama uu khilaaf jiray dowladda iyo guddigii ganacsatada soo kala dhexgalay. Odayaashan waxay ahayn dhexdhexaadyaal bay ahayn. Meel dhexaa la iskugu yimid, doodo badan baa dhex martay. Waxaa lagu heshiiyey in guddigii dowladda Iyo guddigii ayaguna ay sagaal xubnood soo saaraan. Markii hore waxay ahaayeen guddigoodu 29 xubnood bay ganacsatada guddigooda. Hadda sagaal xubnood bes ay soo saareen. Sagaalka xubnood ugu muhiimsan ayaa loogu darayaa guddiga dowladda. Awal hore dowladdu way diiday in hal qof oo guddiga ganacsatada ka socda inuu guddiga kamid noqdo, way diiday. Laakiin hadda odayaashii garaadada ayaa dhexdhexaad ka noqday. Markii xaaladda cirka isku sii shareertay oo laga baqay inay dibadbaxyo iyo rafaadiyo meesha isku dhacyo ka yimaadaan, dowladdu way soo dabacday, odayaasha yaa xalliyey. Marka waxaa laiskugu yimid meel dhexaa laiskugu yimid, waxaa lagu heshiiyey dadkan ganacsatada sida ayagu ay rabaan in loo sameeyo ay ganacsigoodii ay ku taabagelin lahaayeen. Marka sida ayagu rabaan seed wax u rabtaan baa laleeyahay. Marka labadan guddiga laisku dhafay oo ahaa guddigii dowladda iyo guddigan sagaalka qof ee ka socda guddiga ganacsatada ayaa meel dhaxas kumana, kuwaasaa soo jaangoyn doona qaabka suuqa laga yeelayo, inay moolkii ay dowladdu ay dalbatay tir mool baan ka dhisanaa meesha in laga dhisayo, iyo inay suuqu sidiisii ahaa ee hore loo dhisayo, iyo inay dhisankii hore wax laga bedelayo, tii dowladdan aan la dhisayn, meel dhaxa laiskugu imanayo. Dhaqaalahan la yaboohe ee bilyamada dhaafaya ee qurbo joogta iyo shirkadaha iyo dowladuhuba ay yabooheen, meesha uu ku dhacay dhaqaalahaas see laga yeeli? Ma dhaqaalahaas wax lagu dhisi mise dadku ayagaa dhisan oo dhaqaalahaasi si kaash ahaana ayaa loogu qaybina magacyadooda soo qoranayaan? Marka labada guddi baa lasku dhafay, labada guddi baa hadda isku maqan. Go-aanka ay soo gaaraan iyo wadada ay qaadaan iyo sida ayagu usoo qorsheeyaan ayaa suuqaasi laga yeelaya. Ayadoo haddana ay sidaa ay tahay, ay dadku dhaliil weyn ay u hayaan dowladdu, ay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalidu laskuma hadlayn karo oo markasta tallaabadan waxbay ka bedeli karta. Laakiin odayaasha ayaa sheegay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fulayaan si ay dadkan xuquuqdooda ku helaayeen, suuqaana ugu noqon lahaa suuq shaqeeya, uu sidiisa horena ugu soo laaban lahaa, dowladduna ayna keligeed maroorsan karin, dhulkanna ay shacabka iska leeyihin, masaakiinta caruur agoon iyo rajooyina lagu bili jiray, dowladduna aan laga yeelaynin dabaq la garanaynin gooruu dhammaan iyo cidda xukumi doonta iyo cidda loo nasab ahaan loo siin doono ama iyadu maamulkiisa haysan doonta. Dadkana ayna awoodin haddii dabaq la dhisan ay guri dabaqa kireystaan ama dukaamo waaweyn oo laga yaabo kiradoodu in intaasoo kun oo kun bir ay tahay ayna goyn hadhow kiradooda ayna bixin ama ayna geli karin ama ayna adeeg buusoo samaysan karin. Dadkan dad yaryar waxaa ku jiray meelo baca lagu xirxiray iyo waxaas kaga shaqaysan jiray oo baradhada iska hoos dhigan jiray. Masaakiin badan baa usoo shaqatay jiray. Dad waxaa jiray miisas iyo maaragtay gaarmakooni iyo gaarkii gacmaha Harqaamo iyo waxa ku dhex watay baa jira.
iyo harqaamo.
Laakiin haddii meesha mool noqoto, waxaas oo dhan ka gacmo noqonaya, dad badan baa meesha ku caydhoobaya.
Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.